Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha Champions League baan ka hadli doonaa. Xaaladda kooxda Liverpool iyo Jurgen Klopp oo ka hadlay ciyaartoy usoo laabtay, ciyaartoy ka maqnaanaya, Real Madrid iyo Inter Milan, ciyaarta ugu adag toddobaadka Champions League oo aan warkaaga hayo, Messi oo ku jira abaartiisa ugu weyneed dhanka goolasha. Waxaanu soo qaadan doonaa Cristiano oo aada u dabaaldegaya, Zlatan oo xilligan xulkii dalbanaya, iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doona ay ku jiraan toddobaadka maldaari oo fooda nagu soo haya iyo ciyaaraha isha lagu haya isbuucu baanu wax kasii doonaa iyo warbixinadii ugu dambeeyay horyaalada. Namada nagu tuura asxaaba, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan mila asxaaba meel kasta dunida ka joogtaano. Bal caawa iyo ciyaari baan wax kasii doonaayo. Soo gudub barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go to Kanistari. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, telefoonada ha wacaano, waa loo cimaamadaya. Bal habeen wanaagsan asxaaba meel kasta dunida ka joogtaano. Bal caawa iyo ciyaarihii baanu qax ka siinaayo. Runtii wareer Manchester, siduu xalkiina ahaa maanta? Reer Arsenal ma idin waaleen? Ha, waa caadi, waa cimad malidii ebelba wax weeyaan marada idinka dhacdayo ya ma laydin cimaamadi karo. Waxaad iska noqoteen maalinba sidaad iska noqoteenoo anu waa idin garanaya. Anigu markaad bariya, markaad Tottenham laydinkaga adkaa, idinka baday, saddexdii ku dhufatay, markaad Newcastle ka badinayseen oo Arbis ka badinayseen oo aad ka badinayseen bish, waxaan war ciddu baryaa waa la hayaaye, goortay dhumi doonaan waa sugay ilaa hadda, waana ka shalay waa la dhumay. Arsenal cimaamadiinu lama haysan karo. Alla baarteeya, alla baarteeya, alla Gunners xal waxay samaysayaa runtii. Marka waxa weeyaan maanta waa dareemayaa Soomaalida guud ahaan meel kasta dunida ka joogaan, reer Arsenal maanta nafta ugala umalaynaya Manchester taageero. Runtii hadday Manchester reerfana yihiin, kuwaana kasii daran. War kuwan looma noolaan karo. Arsenal oo kaa badisay, weliba inkaartii soo afjartay, walaa u noolaan karin kow dhaha. Bal ciddii ka dhuunta, laakiin waxaan leeyahay saan isku dhaama. Waar Manchester oo cumad malidin, saan isku dhaama. Maalinba si waa laga fiican yahay. Maalinaad nagu waashaan, maalin marada ka dhacdo wax macquul maahan. Joogtayn ayaa loo baahanya inaad maintain garaysaan qaab ciyaareedkiisa, qaab ciyaareedkiina xoogan baa la doonayaa. Labadoo birood nagu wax kalaynaysaan, labadoo gil marada ka dhacaysa. Maalinba si maanta waa la rooya, bir waa la kufaya, kan bilow waayo kana weeyaan. Runtii haddaad saan ku socotaan sanadkan, xataa horyaalka waxaa loo malay inaad ku dhamaysan doontaan booska toddobaad ciyaaraha Premier League ayaa loo malaynaya. Taariikhdu waxay leedahay marka Manchester sidaan oo kale ku bilaabato horyaalka Premier League, kufow kufow kufow, waxay ku dhamaysan jirtay booska toddobaad. Waxaan u malaynaya sanadkan inaad noqotaan abay todoba inaad noqotaan oo sanadkan Champions League-giiba la waayo. War Cavani la sheegay maxaa ku dhacay? Maalin waa gadaale laga keenaya, gadaale laga keenaya, gadaale laga keenaya. Adugu isma kulaynaya xataa adugu wax weeyaan markuu ciyaarta xal soo galay leeyahay, asoo dhis kulayn buu ciyaarta ka soo galay. Roy Keane baa ku haysay, wuxuu yidhi waa ina xataa isoo kulaynin oo xataa xoogaa ruclaynin buu yidhi ciyaarta ka soo galaya. Alla kuwa Solskjaer ku xiriire, ar Solskjaer si war buu ciyaartu ka yeelanayaan. Solskjaer idinku xiriiro ma racdayn kartaan, waa ixtiraam baad u haysaan baan malaynayaa. Macallimiintii kale waad ku ordi jirteen yaa wallahi Solskjaer kursiga waa loo socdaa. Manchester in toddoba dhibcood ay ka hesho lixda ciyaar ugu hore Premier League waxaa ugu dambeysay waqtigii David Moyes 2003-dii. Xilligaasna waxaad ku rumaysteen toddoba, haddana toddobada loo socdaayo. Waar is jooga, waar jooga, waar jooga. Kaalinta 15aad baa joogtaan oo caaho waxa weeyaan toddobaadka wuxuu idinku dhamaaday idinkoo kaalin 15aynaya baa idinku dhamaaday oo Premier League ka jooga boos 15aad idinku dhamaaday oo waarsaa isku dhaama oo rikoorkiini waa la jibiyey oo gurigiini Old Trafford keliya laba gool baad ku dhaliseen oo gurigiini Old Trafford hal dhibcood baad ku hesheen ciyaarihii Premier League xilli ciyaareedkan. Manchester xaalad xun bay ku jirtaa. Caawayo ciyaaraha waxaa kamid ah toddobaadku waa toddobaadka maldaari. Champions League baan ka bilaabaynaa, ilaa isbuuca dambe ayaa la ciyaari doonaayo. Yaa isbuuc xulalka noo soo dhow waxa weeyaan isbuucan aan ku raaxaysana maqaarka yaaqay. Reer Manchester, war caadi iska dhig, waa laidinka badiyo. War Arsenal idinkuna ka yaraa almin, nimanka waa ka badiseene, yaa waan lidin noolaan kari, waan ogaa anige. Isbuucan inta ka dhima aan ku raaxaysana maqaarkan ilaa isbuuca dambe Sabti Axad waxaan daawanayna weli horyaalka. Xulkii baa la aadaya, dadka xululka dhibaya aawmey, xulkiyaa loo socdaa ku dhaha aan ku raaxaysana maqaalkan. Yaa waa ka Champions League waa todobaadka la ciyaaraya, kadib isbuuca dambe xulku baa la aadi doonaa marka horyaalka la ciyaaro. Haddaba isbuucan wow caawa ka bilow xataa Leeds Leicester baa ciyaaraya. Ka soco Talaadada Champions League baa la ciyaaraya habeen dambe, Moscow iyo Atletico Madrid oo kale, Rizal Park iyo Munchen oo kale, Real Madrid iyo Inter Milan oo kale. Bernabeu wala ciyaar baa taala, runtii ciyaar baa taala halka kaayo. Runtii oo sidaan waxaan arkayo dhahaya Zidane waxa uu yiri waxay noo tahay final labada koox marada ka soo dhacday Real Madrid labadooda ciyaar ugu hore maanu badinba oo galab galab ay ku tahay Champions League. Waryaal waa laba dhinac, laakiin Hazard baa soo laabtay isbuucan, Hazard, Asensio iyo Benzema inay wax isbedelaan baa laga yaabaa. Runtii Madrid Champions League ku wareersan tahay. Yaa Allah, Lukaku waa nimankiina rajaxumo laga gelinayaayo. Kollay Conte wuu ku dhawaaqi doonaa. Lukaku ayaa weli shak ku jira inuu ciyaartan ciyaari karin baa loo malaynaya. Sanchez in loo yeera suurtagal weyna. Marka Zidane wuxuu leeyahay final bay noo tahay, labada koox marada ka dhacaysa galab galab weeyaan, weliba labadooda ciyaaro isku laabanaya isbuuca markay ciyaaraan Champions League, marka dib loogu soo laabtana dib bay u ciyaari doonaan. Marka habeen dambe waa la isku riiqmaya. Ha, marka ciyaar adag bay tahay runtii oo Zidane final bay noo tahay uu leeyahay, laakiin ciyaarta waxaa ciyaari doona Arturo Vidal.
Oo mid Madrid nacibo qaba ayaa jooga ciyaartano waqtigiisii Bayern Munchen iyo Juventus iyo Barcelona. Waa nin aad u necba Real Madrid weeyaan. Asaga waqtigiisa Real Madrid wuxuu ka hor yimaaday dhowr ciyaar, afar ciyaar isagoo Juventus buu ka hor yimaaday, laba ciyaar isagoo Munchen buu ka hor yimaaday, lix ciyaar isagoo Barcelona buu ka hor yimaaday. Runtii aad buu u necba yahay kuwa ka, wuxuuna ku tilmaamay inay yihiin khayaanolayaasha kubadda cagta ku tilmaamaya oo VAR garab siiya. Berigu VAR jirin garsoorayaasha xoog kuwada ayuu dhihi jiray. Waa nin aad u necab kuwa ka weeyaan. Laakiin waxaa lasoo helayaa in ninkanu waxa weeyaan berigu yaraa uu jeclaan jiray Madrid oo ciilka malaha waxaa keenaya le inuunu Madrid u ciyaarin. Berigii Ivan Zamorano uu u ciyaari jiray Real Madrid, waxa uu jeclaan jiray ninka ka buu jeclaan jiray ciyaartiisa oo uu taageero u ahaa Madrid, taageero u ahaa baa leeyahay. Malaha wuxuu ka caroonaya oo ka hinaasaya u necab yahay Real Madrid baa leeyahay, markasta ugu dhagan uu leeyahay tuugadii VAR-ka waday iyo tuugadii xoog ku qaadqaaday iyo Champions League u leeyahay. Malaha waxay leeyihiin, waxaa la leeyahay ninku Madrid buu taageeri jiray. Weliba Vidal waayihiisa kooxda Madrid wuxuu ka dhaliyay afar gool buu ka dhaliyay. Kolley isagaa baana ka hor imaanayo nin aada isku necab yihiin ah runtii. Midda kale, Vazquez iyo Odegaard baa tababar kusoo laabtay. Weliba Vazquez aad baa loogu baahnaa, maxaa yeele nin dambeedka mid ka ciyaari kara ayaa la haysanba runtii. Marka Vazquez usoo laabtay Madrid muhiim bay u tahay. Marka runtii ciyaarta Madrid iyo nimanka la yihahdo Inter Milan ba ah ciyaarta ugu adag isbuuca Champions League. Marka labada dhinacna gruubyadu aad bay isugu hayaan oo yacni groupka labadooduba xaalad khatar bay ku jiraan. Waxaa laga yaabaa labadooda weyn mid marada ka dhacda laga yaaba. Zidane iyo Conte baan iska hor imaanayo runtii, wala ciyaar bay tahay. Sidoo kale Man City Olympiacos baa ciyaaraya habeenka Talaadada. Atalanta Liverpool baa inuu ciyaaraya. Liverpool waxay wajahaysaa ilmihii Talyaaniga fajistaha ee khatarta badan bay wajahayaan. Runtii nimankaas caadi ma ahan, inkastoo news fiican u hayo Liverpool. Arbacada waxaa ciyaaraya, waa lasii ciyaaraya, maqaarka waa sii soconaya. Istanbul Basaksehir United baa ciyaaraya. Reer Manchester ayaa inay madax degsadaan doonaya, yaanu ilmaha Turkiyaanka ku dhagan. Chelsea iyo Rennes baa isna ciyaari doona. Barcelona iyo Kiev baa ciyaari doona, iyadoo xataa degsi u baahan tahay Barcelona. Vancouver Juventus baa ciyaarayo. Odag Master lama jooji waa soo laabtay, xalna waana waalay, 2 daqiiq hal gool lagu dhaliyay, 2 daqiiq laba gool lagu dhaliyay xalay. Odagu waa todobaadkan is diyaarinaya. RB Leipzig PSG wayna ciyaar kaloo jirtaa. Kadib waxaa la aadayaa Khamiisleydii. Waa Manchester waxaas waa ka weynaatay iyo Chelsea way ka weynaadeen, yaa Arsenal baa meelaha ku jirteen. Ludogorets Tottenham baa ciyaaraya. Arsenal iyo waxaa ciyaaraya Molde, Milan iyo Lille baa ciyaaraya, waa kuwa weyn kasoo qabsanaynin. Jimcuhu waa la ciyaaraya, Southampton Newcastle baa ciyaaraya. Sii soco, Sabtida waa la ciyaaraya Everton iyo Man United. Wow, walla jibaal weyn idin sugaya. Yaa Barcelona iyo Real Betis, RB Leipzig iyo Freiburg, Dortmund iyo Bayern Munchen, Chelsea iyo Sheffield, Atletico Madrid iyo Cadiz, PSG Rennes. Axadda waa la ciyaaraya still, waxaa ciyaaraya Lazio Juventus. Wow, maqaarba meeshaas yaalle. Immobile iyo Cristiano Ronaldo. Odagu wuxuu leeyahay sanadka aniga gool iskale uu leeyahay, inkastoo horta hadda goolinta Ibrahimovic uu hogaaminayo, shan buu leeyahay Ronaldo, kaasna wuxuu leeyahay todoba uu leeyahay. Goolin sanadka aniga iskale uu leeyahay. Waryahay mid ka yeelayo waryaa, marna Fajista Iwala miya, marna Swedish America soo baxaya wayla ma yeelayo buu leeyahay odagu sanadkan. Ya Lazio Juventus baa ciyaarayo Axadda, West Brom Tottenham baa ciyaaraya, Atalanta Inter baa ciyaaraya. Wow, ciyaar kale adag weeyaan oo qatar weeyaan, Atalanta iyo Inter, Manchester City Liverpool. Runtii Man City waxay u baahan tahay inay Liverpool garaacdo si ugu dhawaato horyaalka, ila Liverpool todobaadkan yaa horyaalku qabtayo. Nimankaas niman caadi maaha. Kuwaan hebelo waa ka dhaawacan, wax ma samaynayin, waar lafa dabal yaqaan ma shiidaan nimankaas, balaayo cad weeyaano, still way isfurdaaminayaan. Man City Liverpool baa ciyaaray, runtii waa ciyaar aad u adag, Itixaad baa lagu ciyaaraya. Arsenal Aston Villa, Milan iyo Verona, Valencia Real Madrid. Wow, waa inuu ciyaar kaloo adag. Waa isbuuc kamaldaariyado. Kadibna yey xululkaan aadi doonaayo, baryaan buuqan ka nasanayna dhafarka Xamuud Raagaha waana waayeen kuwa kano. Cristiano ayaa bogiisa markii xal ciyaartu dhamaatay soo qoray "Cristiano is back", micnuhu barbaahintu markuu hadal siin wuxuu yidhi "Cristiano is back". Taas ayaa waxa ugu muhiimsan. Macnuhu wuxuu leeyahay, wuxuu og yahay dad badan ayaa Ronaldo qabo, Soomaali buu og yahay oo dhahay adagoo baryahan yaa qaymo jooga miyaa ku hayay. Wuxuu og yahay Juventus inaynu socon karin la-aantiisa. Xalay markii ciyaartu baad wuxuu yidhi "Cristiano is back". Midaas ayaana wax ugu muhiimsan. Odagu waa soo laabtu leeyahay, fariin buu diray odagu, anigu waan soo laabtu leeyahayo. Cristiano Ronaldo ayaana ninaan caadi ahayn, intuu soo galay goolaya wareysta ka war wareego kale waa wax kale weeyaan. Master lama joojiye, lugaha maka goynayna, maka goynayna lugaha wayaay, lugaha maan ka goynayna odagu, lugaha maan ka goynayna. Caadi maaha odagu, cumadiis lama haysan karayo. Ya odagu laba gool buu dhalay. Midda kale hadda Pele buu ku dhow yahay, waxaana Ronaldo ku dhoway inuu noqdo ninka ugu goolasha badan taariikhda kamaldaariga. Maalintii kamaldaariga aarya lagu shubay, ha goormuu gaareed leeda miya? Warkan waa gaar weyn, wax laga qaban karayo. 14 gool bis buu Ronaldo u baahan yahay si uu rikoorka Pele u dhaafo, waana wuxuu xilli ciyaareedkan sameynayo. Xilli ciyaareedkan waxaa lagu soo qorayaa gawdka kamaldaariga ee goolasha ayaa lagu soo qorayaa, oo wuxuu noqonayaa maalintii broniga aarya lagu shubay kamaldaariga la aariyey kii ugu goolasha badnaa goolashu caalamiga. Kama hadlayno goolo saaxiibtinimo ah, Pele wixii iska dhaaf adiga, 1200 iyo walaxda gool iska dhaaf, 1200 oo gool Pele u dhalinay saaxiibtinimo u badnayd. Pele wuxuu waayiis dhaliyay keliya 757 gool oo official goals, goolasha caalamiga. Ronaldo wuxuu soo marayaa shan gool, waxay ka dhigan tahay 744 gool buu marayaa. Master Majoji keliya Ronaldo wuxuu u baahan yahay 14 gool si uu noqdo ninka ugu goolasha badan maalintii kamaldaariga ariga lagu shubay kulamada caalamiga. Wax lagama qaban karo midka kan runtii oo waana waay runtii. Zlatan Ibrahimovicna hadda ayuu leeyahay: "War weli xulka waan u ciyaari karaya, maale waco Zlatana." War waxaad u taraysaa runtii Zlatanow. Swedishka meelahan ku arkaa ciyaaraha saxti marka la ciyaarayo iyo UEFA Nation League, wax iska yara galab galab weeyaan. Markii hore cumad bay lahaa jiray Ibrahim ciyaaraya, daawada baan islahayn, wax laga daawado ma balhaba. Ibrahimovic waa ninka ugu goolasha badan Serie A xilli ciyaareedkan. Milan ayuuna ugu ku hogaaminay Serie A qabtaan. Wuxuu leeyahay: "Yaa qay, xulkii baan uxiisa," buu leeyahay Zlatan. Bartiis wuxuu kusoo qoray: "Yaa maan arkin muddo dheer, maan arkin inagoo fanaanada xulka xiranaya." Da sagaalaad baa la jiraya, 39 sana la jira, xulkii in lagula tala rabaa micnaha. Ar Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "War maad xataa xulka igu yeertaan." Ibrahimovic wuxuu ciyaaru xulka ka fariistay 2006 buu ka fariistay, markuu noqday ninka ugu goolasha badan xulkan. Waxaanu dhaliyay 62 gool, 106 ciyaar u ciyaaray. Hadda wuxuu leeyahay: "War maanba xulka maa layga waca," buu leeyahayo, "aan idin caawiye, waa Ibra baan ahayo, anigu ma joogsan karaye, weli waan ciyaari karaya." Weliba toddobaadkan Serie A sanadkan waxaa shidaya Ibrahimovic, Ronaldo sida shidayo. Waa laba nin marka da-dooda la isku dara ay tahay 74 sano. Still Covidkii bay meel kasoo soosaarino, Covid baa ku dhacay, kasoo guulaysteen. Still waxay ciyaar dhalinayaan cayaar kastoo, waxay gool dhalinayaan cayaar kastoo Serie A xilli ciyaareedkan. Waxa wax lagama qaban karaya labada nin, waana waaleen runtii. Waxaana lagu sheegaya saddex ciyaartooy oo Manchester usoo ciyaari jiray ayaa xilli ciyaareedkan hogaaminaya goolinta Serie A. Ibrahimovic wuxuu leeyahay toddoba gool, Ronaldo wuxuu leeyahay shan gool, Lukaku wuxuu leeyahay shan gool. Waxa weeye saddex ciyaaryahan oo Man United baa xilli ciyaareedka kan gool dhalinta Serie A isku haya. Midda kale, Maxamed Elneny, Maxamed Elneny maxay tahay Partey kaligiis? Yaa Maxamed, yaa Elneny, wax kala wuu ahaa xalay, naar buu ka sameeyey meesha runtii, wuu waalay Manchester. Inkastoo Partey cunadiisa la haysan karin, laakiin waa in magaca Maxamed laga maqlaa guushii xalay Arsenal. Runtii Maxamed Elneny wuxuu ku sameeyey Manchester waa laga yaabay. Waree ninka hadirina Maxamed Elneny waa lagu baxsanaa ka war ya wareenka waa jokere, xalay waa waalay Manchester. Ar Maxamed hagardaamo jug, kan ka qaad, kan ku dhufo, alla weli ku madaxa qahala, waa nin khatar badane. Maxamed Elneny xalay Old Trafford wuxuu ka sameeyey aad baa loo amaanaya lagu leeyahay. Midda kale, Premier League xilli ciyaareedkan 35 penalty ayaa la dhigay baa lagu leeyahay Premier League xilli ciyaareedkano. Waa la yaabay sanadkan imise rigoore baa la dhigi doona ayaa isweydiinayaaba. Hadda horyaalku bilow yahay, haddii 35 rigoore la dhigay, sanadkan imise ayaa la gaari doona rigoorada? Weliba ninkii waxaa loo hambalaynaya Canadianka Alphonso Davies, waa ragga mustaqbalka qabsan doona, waa 100 malyan le. Wuxuu iska ahaa mid yaroo yani kaam ku jiray buu ahaa qaxootiya, 20 jirkuma loo hambalyaynayayo. Alphonso Davies wuxuu maanta noqday 20 jir, waa nin inabaanu caadahin loo wada hambalyaynayo runtii. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu caawiyo ciyaarahan waxaa kamid ah ciyaartooga Nicolas Sule oo u cayaara Bayern Munich baa laga helay positive COVID-19, wuuna seegayaa ciyaarta Red Salzburg iyo tan Borussia Dortmund isbuuca soo aadan. Isbuucan wuu seegayaa, labada ciyaarood buu seegayaa baa leeyahay. Midka Real Madrid baa iyadoo COVID waxaa kaga dhacay Eder Militao oo seegi doona ciyaarta Champions League Inter Milan. War xataa legendkii weynaa ee Francesco Totti COVID baa ku dhacayo. Covidku alcadaala lahaa, cid uu dhaafayo malaha. War madaxweynihii FIFA dhan buu ku dhacay, cid uu dhaafayo waanu lahayn. Yaa war ma kaduudiyow ba kaasa dad ku dhici jiray, ya kaduudiyow saas baa la dhihi jiray. War ma kugu dhaca adiga hadduu kuduudiyo qolyaho ya ma fahmis, waa fahmis, waa kay okay, kuduudiyo waa fahamsan ya. Soomaalida kuduudiyo la sheega moog tahay, kuduudiyo ninka ku dhaca muu soo maray? Anigu hadda yaraanta usoo maray, yaraantu isoo maray kuduudiyogo, anoo Cusmaan Qabaar siiya. Weliba adoo Cusmaan Qabaar kuduudiyaha kugu dhaco, ilah hadad wax ka qaban kartaa. Ya waa lagu qaada, musqusha lagu geynaya, suulida lagu geynaya, lagu soo celinaya. Kuduudiyo wallaha kaasu beryaha iguma soo laaban. Mar dambe busbuska gadaal igaga yimaaday. Haddaan berigii hore ku turan lahaa, saacani ma waalinahay busbuskaa qudhiiso. Soomaalida saas tira iyaga war dadkan waxaa leedahay waa Ilahay wax ka cilmi badan, waana la sheegay. Soomaalida waxay ku leedahay hadduu kuduudu kugu dhaco ma kugu soo laabanayo. Busbus hadduu hadda kugu dhacay, yaraantuna kugu soo dhicin. Hadduu yaraanta kugu soo dhici lahaa, waaweygan kugu soo dhici, xilligan kugu dhici lahayd. Annaga wax kalaan nahay. Midda kale, caalamka waa naga yaabayo, waa tahayo. Waxyaabaha kale uminsana inuu caawa ciyaaro waxaa kamid ah Liverpool war fiican baa usoo baxay. Naby Keita iyo Joel Matip ayaa soo laabtay, tababarka buuxa qaatay. Wow, runtii Liverpool baryahan Van Dijk ka maqnaa, xataa Fabinho maqnaa, way isfurdaamiyeen, waanay guuleysanayeen. Hadda waxaa leeyahay Naby Keita iyo Matip ayaa soo laabtay, laakiin still waxaa maqan Thiago Alcantara. Alcantara waxa lagu nacay waxay tin taqaan markii hore Liverpool intiisa qaar xataa waxay ku jireen ninkan dhaawiciisa halkoobra lagu raaxayna adiga afar shantii baas kadib Alcantara meel ku sheega. Maalintuu soo galay Premier waana waa war 45 baas buu hore, 45 daqiiqo buu 75 baas kusii wataan yaabneen. Asaga dhaawacla waa cisbitaalka raadaysan, waa cisbitaalley waa. Marka runtii still Thiago Alcantara wuu maqnaanaya, laakiin Keita iyo Matip ayaa usoo laabtay Liverpool oo tababar buuxa qaatay. Waa war aad u fiican baa leeyahay. Midda kale, tababaraha Man City wuxuu leeyahay Aguero waxaaba laga yaaba uu leeyahay in waqti yar uu ka helabo ciyaarta Liverpool ay la ciyaarayaan Man City Champions League ama ay horyaalku la ciyaaraya isbuuca soo aadan.
Guardiola wuxuu sheegay in cayaartoygu hadda uu available u noqon doono ciyaaraha soo aadan, weliba gaar ahaan marka xulka laga soo laabto uu leeyahay. Ciyaaraha xulka laga soo laabto ninkan diyaar weeyaan buu leeyahay. Waxaaba laga yaabaaba la leeyahay in Aguero uu qayb ka noqon karayo ciyaarta isbuuca soo aadan Man City Liverpool ay ciyaarayaan, in yar uu ciyaaro. Way u baahnaan lahay Aguero, waa nin khatar badan oo oday weyn weeyaanoo Liverpool waa kala diri karaya. Ilmahan dhedheel intay dhedheelayaan bay Liverpool waraawintu ku caygidilayaan. Waa kaayo runtii haye iska jira Jota kaasaa balaayin u noqday inay nagu jootaayeen bay bilaabeen wax kastayna barayaan kuwaan. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa difaacay Maxamed Salah oo lagu tilmaamay inuu yahay khiyaanoole. Toddobaadkan darbajisaagu uu keensanayay uu story baa leeyahay. Dad badan baa ku tilmaamaya legendadii hore Premier League inuu ninkan yahay tuug afka hore goolka markuu joogo khiyaanoole ah, laakiin wuxuu leeyahay Klopp wuxuu wiilkii khiyaanoole yahay maaha. Runtii dadku waxay rabaan iska sheegaan, laakiin foul cad bay yahay, waana sababta gooraha loo dhigay buu leeyahay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha caawa waxaa kamid ah Paul Scholes ayaa marada ka riday ciyaartooyga khadka dhexe Manchester sida Fred iyo McTominay oo kale, wax ay ahaayeen balha buu leeyahay. Weliba guud ahaan khadka dhexe Manchester ninkii Partey intuu galay ninkii la yihahdo Bruno Fernandes xataa ciyaarta laga saaray. Pogba si loo qaadqaadanayay waa yaabay Partey wax kala waa. Weliba wuxuu aad u amaanay Thomas Partey ninka la yihahdo Scholes. Saakar waxaa arkay Roy Keane amaanaya Partey oo dhahaya waar kan waa sidii Vieira oo kale, waxaan ka xumay uu leeyahay ninkan Man United u ciyaaray. Markaan Partey waxoogaa daawada kulahaa xal waxaan isdhahay kulahaa alla kan muxuu Manchester u ciyaar war kale waa ugu ficnaan lahaa ama is dhahay uu leeyahay. Sidoo kale Scholes wuxuu leeyahay Partey wuxuu sameeyey cid samayn karta mala dhexdii Manchester, isaga ayaa control uu leeyahay, isaga ayaa meel kasta joogay. Runtii ma heli kartid uu leeyahay waqtigan ciyaartooy badan sida Partey ma heli kartid uu leeyahay. Aad bay Manchester ula dhaceen ninkii Partey ahaa. Alla dhafarka habeenkaad dhafrayseen, habeenkaadna dhafrinayseen, Partey Partey nagu waalayseen, alla dhafarkiinu xalaal weeyaan Arsenal. Partey aad baa loo amaanaya. Midda kale, Christian Pulisic Lampard wuxuu xaqiijiyey inuu dhowr isbuuc garoonka maqnaanayo. Canugan Mareykanka waa dhaawaclo, cisbitaal saas u yaala. Lampard baa xaqiijiyey. Wey Barca waxaa la sheegayaa Eric Garcia inay qaadan doonaan oo ay ku qaadan doonaan lacag 7 milyan. Waa dalabkii ugu dambeeyay Barca ninkaa ku doonaysa buu leeyahay bishii January oo difaac la'aan baa haysta ninkii kuman ahaa. Marka Barca ninkaa bay doondoonayaan baa leeyahay ee lagu magacaabo Master Eric Garcia. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan caawa ciyaaro waxaa kamid ah lagu leeyahay Messi abaartiis way dheeraatay. Messi wuxuu marayaa lagu leeyahay shan ciyaarood oo aan wax gool dhalin. Messi baa marayaa horyaalka kubadda cagta Spain. Messi waa abaartiis ugu weyneed tan iyo 2003dii in shan ciyaarood oo uu gool la-aan ahaado horyaalka. Shan ciyaarood uu Messi gool la-aan ahaado horyaalka waxaa ugu dambeysay 2003da ugu dambeysay lagu leeyahay. Runtii Messi inkastoo nin weyn yahay, haddana baryahan waa laga shakisan yahay. Lix ciyaar uu horyaalku ciyaaray keliya hal gool buu dhaliyay, halka gool rigoora buu ahaa. Midda kale, shan ciyaar oo ciyaaray hadda horyaalka wax gool maanu dhalin. Waa abaartiis ugu weyneed lagu leeyahay tan 2003dii. Odagu ayaanta marada ka dhacayso. Waxaa lagu leeyahay Hazard oo dhaawac kasoo laabtay ayaa dhaliyay gool open play ah oo gool caadi dhaliyay, halka Messi aan weli gool dhalin. Hazard isbuuc waxbay u ahayd 5-tii October sagaalkii goolkii ugu horreeyay Madrid buu dhaliyay. Soddon waa 5-tii October 2009 goolkii ugu horreeyay Madrid uu dhaliyay ayuu dhaliyay. 31-dii October 2020 wuxuu dhaliyay goolkiisii labaad. 27 November 2021na ninka kan Eden Hazardna waxa uu dhaliyey baa lagu leeyahay goolkiisii saddexaad buu dhaliyay Madrid baa lagu leeyahay waayiisa kooxda kubadda cagta Madridistaha. Marka runtii waxaa lagu leeyahay Eden baa dhaliya gool caadiya, still Messi maanu dhalin gool caadiya. Odagu Ronaldo baryaha asaa noqdayo, maxaa Ronaldo lagu caayo? Ronaldo shalay bananka waa dhaliyay gool caadina, gool hayntu khalifa uu dhaliyay, laakiin Messi odagu haddaan rigoore imaanayn farxad ma jirtaan leeyahayo. Ar Messi ma dhaliyay ma dhalin haddii lagu yihahdo inay rigoor imaan baa lagu leeyahay. Allah waan ka xumahay Messi weynaa in beryahan sida la dhaho yaa odagu waa laga yaaban yahay. Odagu siduu furuinka u dalbaday caadi maaha. Chelsea waxaa leeyahay bisha January Declan Rice bay markale dib u doonan doonaan. Lampard qorshiis weyn wuxuu yahay inuu ku lacag beelay January 60 milyan ku qaatay ninka West Ham u ciyaara ee Declan Rice baa leeyahay, waa January. Midda kale, Arsenal legendgeedu hore Pires wuxuu aaminsan yahay in Mbappe ugu baaqay inuu hadduu meel kale aadayba inuu Real Madrid ku biiro. Waan jeclaan lahaa inuu Faransiis kasii ciyaarto haddaan nin Faransiis ahay oo aad PSG u ciyaarto, laakiin dad baxaysuu leeyahay waa inaad Madrid aadaa, meesha baad ku kala kacaysaay. Ugu dambeyntii Alabana waxaa la leeyahay Bayern Munchen inay heshiis ka seexatay way diiday. Ugu dambeyntii ciyaarto uu ka tagaya kooxda Man City. Liverpool baa isku hay, weliba gaar ahaan Liverpool January inay ninkan u qaadato bay doonayaan. Caawa iyo ciyaari waa naga inta asxaabay, nabadgelyo.